قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفائها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحد ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
فوزا عظيما. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan isku dardaarmaynaa awalan Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa. Aayadahaas aan akhrinay way nagu filan yihiin wixii wacdi iyo waciid ah. Aayadahaas Allah nagu anfaco. Intaas kadib, culummada waxay iskugu imaaday istiqbaalkii ardaydii tartanka u aaday musaabaqada degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, musaabaqadii ka dhacaysay way soo qabanqaabaysay Mu'asasatu Raxma. Yaa galabta istiqbaalkoodii bay culummada iskugu yimaadeen. Wax la soo dhoweeyey Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa ugu weyn. Waxaan u malayn waxaa la iskugu yimaadaa xaflado, waxaa la qabtaa ciyaaraha iyo wax ku saabsan oo dembi ma ogiyo ajir aan laga helaynin adduun iyo ajir aakhira midna aan laga helaynin, nacfi adduun iyo nacfi aakhira midna aan laga helaynin. Kitaabka Ilaahay kor u qaaditaankiisa, dalika man yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Kitaabka Ilaahay kor loo qaado, dadka xambaarsan oo kor loo qaado, waxay ka mid tahay shacaa'irta diinta Islaamka lagu noolaynahayo ayay ka mid tahay. Marka galabta marka waxaa lasoo dhoweynahayey, istiqbaal lagu samaynahayey culummadii iyo ardaydii kaalimaha ka soo galay tartankii gobolka Gedo oo ka tegey degmadan Doolow. Waxayna ku tartamahayeen 30-ka jus, 15-ka jus iyo shanta jus, inta way ku tartamahayeen. Waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaala horumar, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwo kitaabka Ilaahay xafido, kor u qaado.
Isha iyo maaragtay masaa'ibta adduunkana Ilaahi subxana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanad ku xigo barwaaqo iyo guulo kuwaan la mid iyo kuwa kasii fiicanba insha Allahu tacaala inay ka soo hoyn doonaan. Marka isu imaatinkan iyo istiqbaalkaasu ku saabsanaa intaas baa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadaas Sheekh Maxamuud Allah nagu anfaco. Waxaan isugu nimid halkan waa farxadda iyo bogaadinta dhallinyaradii degmada Doolow oo ka qayb gashay tartankii Qur'aanka Kariimka ee gobolka Gedo oo ay soo qabanqaabisay Mu'asasatu Arraxma, guushii ay ka gaareen inaan ugu hambalyayno oon farxadda la wadaagno ayaan meeshan isugu nimid. Insha Allahu tacaalaa raggan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa tartankaas ka qayb galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin makaniyey kitaabka Ilaahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan dhammaantiin dadka kitaabka Ilaahay barto, dadkana sii baro. Kitaabka Ilaahay waad barateen, waa itqaaniseen. Haddee markii hadda aad rag quraa ahoo waaweyn oo ajilla ay tartan imtixaan idinka qaadeenna, waxaad soo xaqiijiseen martabada aad joogtaan qur'aankiina siduu u sugan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xafidkiisa ha idin geliyo, isha iyo afka dadkana dhinaca Allah idinka mariyo. Qur'aankaas aad itqaaniseen waad babarateen oo fadiiladii tacalumka waad gaarteen. Inaad dadka bartaanna waa idiin dhiman tahay insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa inaad noqonaysaan qaariyaal kuwo kale oo ayaga iyo ummaddaba anfaco, adinkana qiyaamaha idin anfaco, ummaddana adduunyada ku anfaco iyo aakharo labadaba ku anfaco inaad soo saartaanna waan rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Guushaasna waxaan rajaynayaa reer Doolow waa tillaabo horey loo qaaday. Wax yar dhowr sano ka hore masaajidda taraawiix wax ka tujiya lama heli jirin. Haddana waxaan mahmaahanaynaa tartankii gobolkaan maraynaa ee tartanada caalamigaa inaan ka qayb galno gaarno. Taasna Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa kitaabkiisa kor u qaado, ku camalfalo oo xifdiyo. Ilaahay hanaga dhigo.
ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayna soo waafajiyey inaan marka waxaa weeye aan soo dhoweyno raggii quraada ahaa ee degmadeenna Doolow ka tegey, imtixaanka gobolka ka qayb galay, natiijooyinka aadka iyo aadka u wanaagsan marka waxaa weeye ka keenay. Raggaasaan soo dhowaynaynaa, iyagaan soo tarxiibinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta cid idinka fiican ma jirto, cid idinka fadli badan ma jirto, cid idinka sharaf badanna ma jirto. Nabigeennu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiih", qofka qur-aanka aqriya kuna camal fala, labadiisa waalid waxaa loo xidhi taaj maalinka qiyaamada, iftiinkiisuu ka wanaagsan yahay qoraxda iftiinke. Qur-aanka aqriya, Ilaahay wuxuu naar ka xarimay, macnaha uusan gelina qof qur-aanka markaa xifdiyey oo dusha ka qabtay. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, isha dhinac Allah idinka mariyo, wax xunoo dhan Allah idinka xifdiyo. Idinkiiyo mucallimiintii idin soo kicisay, wax idin soo bartay, kuwii idin raacay, kuwii idinku dadaalay, sharaf baad markaa leedihiin. Gobolkaad sharaf u soo hoyseen, degmadaad sharaf u soo hoyseen. Insha Allahu tacaalaa taa tuka badanna waxaa weeye waan rajaynaynaa. Waxiinnuna waa ikhlaas. Waxaa laydinka rabaa inaad idinka laftiinnu aad tawaaduc aad la timaadaan, waayo xadiidku waa kii ahaa: hadduu qofku kor isku qaado, Ilaahay baa hoos u dhigi, hadduu hoos isku dhigana, Ilaahay baa kor u qaadi. Ikhlaas baana loo baahan yahay insha Allahu. Taa haddii laynaga helo, meesha aynu maanta joogno meel ka fiican Ayaan marka waxa weeye tegaynaa. Wax kaloon annagu hadda idin dhahna male. Abaalkiinana Ilaahay baa markaa idiin gudaya. Annagu inaan idin tarxiibinno, inaan idin soo dhoweyno, inaan idin sharfno, intaasun markaa weeyaan. Marka maasha Allah, baaraka Allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, dadaalkana halkaa ka sii wada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Allah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Kolley intii aan dhihi lahaa culammada iga horreysay baa tiri, wax kaloo weynaan ku darahaya male. Waxaanu leeyahay khayr Allah siiyo ragga macallimiinta oo xagga noo aaday, ardada ah oo tartanka ka soo qayb galay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tartamada ka dambeeya inay kaalinta koowaad inay galaan. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala qur-aanka ay barteen inay dadka ku anfacaan, oo iyaga marka koowaad ayaga ay ku camal falaan, ku dhaqmaan, marka labaadna ay dadka u gudbiyaan oo ay macallimiin rasmi ah noqdaan oo dadka baraan wix Ilaahay baray. Waa arrin aad faa'iido u ah weeye, waa arrin guul oo noo soo hoyatay. Saad ogtihiin, degmada Doolow waa iska waxbarasho yarayd. Ilahay baa mahad iskale, hadda meel fiican baa la marahayaa. In la dadaalo oo dadaalkii dadaal lagu daro ayaan rajaynaynaa insha Allahu, saasaan rajaynaynaa. Waxaa kale macallimiintii nimankan wax soo baray ayagana waa u ducaynaynaa, khayr Allah siiyo. Waxaana leenahay horay u sii wada dadaalka aad wadaan. Qofka markuu macallin iyo dadka diinta baraya inuu dad soo saaraa la rabaa. Hadduu macallin iska ahaado dadkana uu soo saarin, xoogaa kaalintiisii weli waxbaa ka dhiman. Waxaan leeyahay dadka sidaasoo kale u soo saara, Allah idin barakeeyo, idinkana khayr Allah idin siiyo. Ardadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo, isha Allah ka duwo. Saasaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Saasaan maaragtay galabta u soo dhoweynay. Waxaana Ilaahay oga baryaynaa subxaana wa tacaala diintaas ay barteen ummaddana insha Allahu tacaala inay baraan, Ilahay inuu ayagana ku anfaco, ummaddana Ilahay uu ku anfaco, degmada dhanna Ilahay uu ku anfacan Ilahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale meeshaan nagu kulansiiyey ayadoo tahay galab wanaagsan oo Ramadaan ah. Waxaan soo dhoweynayaa una hambalyaynahayaa dhallinyaradii ka qayb gashay tartanka qur-aanka ee degmooyinka gobolka oo kaalinta labaad ka soo gashay. Aad baa ugu hambalyaynayaa ayaka iyo macalimiintoodii iyo waalidiintood iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay Ilahay inka ajirsiiyo. Siday culummada hore u sheegeen, qur-aanka waad barateen, waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii dadka baro. Runtii Doolow waa suu Sheekh Cabdiweli sheegay, Macalin Ibraahim baa una tujin jiray waagi hore intaa xasuusto. Waxaan isleeyahay isbeddelkaas waxaa keenay dhallinyarada macalimiinta ah. Ani meeshaan waxaan aad uga ammaanaya dhallinyarada macalimiinta ah oo soo saartay ardada oo diintii Doolow qaabeeshinkii macnihii macalimiinta iyo taajiidyada iyo xirta iyo masaajidada iyo muuqaalka bedeshaan ammaanayaa. Waxaan sidoo kale ammaanaya, bogaadinaya dad inta badan aan u mahad celinayo meelaha aan fadhiisanno, shiikh annaga weyn ee nala fadhiyo oo asagana diinta dhalinyaro badan soo saaray. Aad baan ugu faraxsanaya inaan kala soo qayb galo. Waa mahadsantihiin, Allah inka ajirsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshaan iyo meel ka dheer sii gaarno. Intaasaan warkayga kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.